Sacuudiga, Turkiga iyo Qatar dadaalle ay wadeen ayaa u muuqda inay gebi ahaanba guuldaraysteen. Saddexdan dal ayaa waxay ku dadaaleen 24kii saac ee lasoo dhaafay sidii lagu joojin lahaa xiisad walba oo ka dhacda Bariga Dhexe. Maraykanka ayaa hanjabaado culus waday 24kii saac ee lasoo dhaafay, walow xubnaha Maraykanka qaarkood ayna isku raacsanayn Senate-ka iyo Koongareeska iyo weliba wasiirada dalkaasi. Iiraan nafsad ahaanteedu waxay sheegtay tillaabo walba oo Maraykanka qaado inay ka aargoosan karto, islamarkaana u diyaargarowday. Wararka ayaa sheegaya in wasiir arrimo dibadeedyada dalka Iiraan iyo Turkiga ay muddo hal saac ka badan ama maanta oo dhan ay ku wada hadlayeen qadka taleefanka, kuwaasoo ka wada hadlayay sidii xaaladda lagu dejin lahaa, islamarkaana dagaal looga fogaan lahaa. Dabcan arrintanu waxay u muuqataa in gebi ahaanba ay suurageli weysay kadib markii Donald Trump uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka hadallo badan uu ku gubaabinayo mudaharadayaasha ka socda dalka Iiraan, oo uu leeyahay: "Sii adkeeya mudaharaadkiinana wata, waa idiisii soconnaa." Urur ay ku midaysan yihiin Sacuudiga, Qatar iyo Turkiga oo dhowaan la aasaasay ayaa la sheegay inay war-saxaafada si wadajir ay usoo saareen ay sheegeen in xalka diblomaasiyadda uu aada usii tabayaraanayo, islamarkaasna labada dhinacba wax horaa laga waayay. Booto iyo booto celis ayaa socoto, islamarkaana weli waxaad moodaa in xilli walba ay wax dhici karaan, iyadoo caawa gebi ahaanba Bariga Dhexe aad moodaa xaalad cabsi inay ka jirto. Warka isa soo taray ayaa waxaa ka mid ah in Maraykanka gebi ahaanba uu heegan geliyey ciidamadiisa ku sugan gobolka. Xilli hore oo maanta ah, Maraykanka ayaa sheegay in gebi ahaanba base-kiisa ku yaala wadanka Qatar ee loo yaqaano Cudeyda uu gebi ahaanba xubnihii muhiimka ah u sheegay halkaasi inay iskaga baxaan, islamarkaana goob safe ay aadaan. Sidoo kale Maraykanka ayaa sheegay in muwaadiniintiisa ku sugan dalka Iiraan iskaga baxaan, ayagoo weliba ku qasban inay iskaga baxaan dhulka, islamarkaana ay gaaraan dalalka Turkiga iyo weliba Armenia oo Yurubta bari ah. Dabcan arrintan ayaa soo dedeji karta dagaal la filan karay maalmihiis lasoo dhaafo o dhan. Ahaanba waxaa lasoo warinayaa eeraboorada Iiraan iyo Israa'iil ayaa haawanayo, iyadoo sidoo kale la sheegay in diyaaraddii khaaska ahayd ee Benjamin Netanyahu uu lahaa gebi ahaanba ay ka baxday gudaha Israa'iil, iyadoo la sheegay aanan la aqoonin halka ay aaday, inkastoo loo badanayay inay u noqotay dalka Maraykanka. Donald Trump ayaa sheegay in qasab ay tahay inuu rido rajiimka ama kacaanka Islaamiga ee Iiraan, taasoo aanan si fudud ku dhici karin haddii aanan laga baaqsanba. Dabcan gobolka uma fiicna in dagaal kale uu ka dhaco. Iiraanna waxay sheegaysaa in bartilmaameedkeeda uu yahay in Maraykanka meel walba uu joogo ay ku duqeyso, iyadoo wargelisay maanta dalalka Turkiga, Sacuudiga iyo Qatar inay ka feejignaadaan wax walba oo dhaco, islamarkaana Maraykanka daandaansi walba uu sameeyo ay ka aargoosan doonaan. Dabcan Israa'iil ayaa sidoo kale haawanaysa oo caawa cabsi badan ay ka jirtaa, islamarkaana laga kala ordaya, maadaama Israa'iil ay tahay dalka ku qodqotaynayay Maraykanka inuu weeraro wadanka Iiraan, halkaas oo ay u aragto inay tahay halista keliya ee Bariga Dhexe hadda hortaagan, islamarkaana ay tillaabooyin wanaagsan ka qaadi karto Bariga Dhexe haddii Iiraan rajiimkeeda lasoo kansalo. Sarkaal sare u hadlay Iiraan ayaa sheegay gebi ahaanba in ciidanka heegan la geliyey, islamarkaana ay diyaar u yihiin cirka, dhulka iyo badda intuba inay difaacaan, islamarkaana tillaabo walba oo Maraykanka gaadma ah oo soo qaado inay iska difaaci doonaan. Israa'iilna ay allaati u gelinayaan, islamarkaana digniin ay u dirayaan, oo wax walba oo Maraykanka oo Iiraan uu ka geysto ay noqon doonaan in looga aargoosto wadanka Israa'iil. Warbaahinta caalamka oo u badan weliba midda reer galbeedka ayaa qoraysa inay suuragal tahay inuu caawa halkaasi weerar ka dhaca gaadmaha oo dalka Iiraan lala eegto, walow haddana aynan ka bixinaynin meesha saadaasha ah in Iiraan nafsad ahaanteeda duqoomo waaweyn ay halkaasi ka geysato. Dalalka Turkiga, Qatar iyo Sacuudigu waxdana uguma jirto in halkaasi dagaal uu ka dhaco, maadaama dhibka ugu badan ayaga ay wajahayaan, islamarkaana ay yihiin dariska koowaad ee Iiraan. Dabcan Iiraan nafsad ahaanteedu ma aha dal gacmaha laaba karo oo ma aha dalal lagu soo ordi karo, islamarkaana inay jawaab ka bixi karto waa la ogyahay, sidii dagaalkii 12ka maalin socotay ee Israa'iil iyo Maraykanka uu wada jiray ay la gashay. Trump ayaa waxaa la sheegaya inuu yahay go'aan keligiis iska qaatay, maadaama ayn la qabin diblomaasiyiin badan oo Maraykanka. Wararka qaar ayaa sheegayo xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka, islamarkaana la taliyaha gaarka ah ee amniga Donald Trump, Michael Rubio, uu gebi ahaanba ka gaabsaday dagaalka, islamarkaana uu kula taliyey madaxweynaha in laga fiirsado dagaal lagu qaado wadanka Iiraan oo la raadiya xal kale oo diblomaasiyadeed oo looga adkaan karo wadanka Iiraan. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka ayaa sheegay asagana inaynan suuragal ahayn in xilligaani Iiraan dagaal lagu qaado, maadaama wax walba lagala kulmi karo. Golaha Senate-ka iyo Maraykanka, golaha Senate-ka iyo Koongareeska ee wadanka Maraykanka ayaa dhankooda maanta oo dhan ka digayay dagaal uu Si indhala-aana ugu qaado wadanka Iiraan madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, oo la aaminsan yahay in go-aan qaadasho deg dega uu yaqaano, islamarkaana waxay ku tilmaameen inuu noqon karo fal ku raacan waxay ka dhashana mas-uuliyaddooda uu qaadi doono wadanka Iiraan, wadanka Mareykanka ama Donald Trump, madaxweynaha wadanka Mareykanka aan dhahno. Inkastoo Donald Trump aan la ogeyn inuu dhegeysan doono, waa suuragal in Donald Trump ay naftiisa u run sheegto oo uu ka kaabsado, waana suuragal inuu dagaal qaado. Dabcan diyaarado ay leeyihiin Mareykanka iyo Israel ayaa la sheegayaa in heegan la geliyey. Dhanka kale Iiraan ayaa iyaduna ciidankeedii iyo hubkeedii milatary intuba heegan gelisay, islamarkaasna boodharada iyo gudaha magaalada intaba u rartay si ay difaac xoogan u sameyso. Dabcan warbaahinta caalamku inta badan waxay ku fooraraan inay qorayaan suuragalnimada in dagaal halkaas caawa uu ka dhaco, xilli Iiraan ay kasii socdaan mudaharaadyadii xooganaa ee gebi ahaanba wadooyinka xiray. Balse su-aashu waxay tahay, Mareykanka iyo Israel hadday isku dayaan inay duqeeyaan wadooyinka Iiraan, ma waxay badbaadinayaan shacabka mudaharaadayo? Balse ayaga ayaa dhib u horseeday, oo dhimashada ugu horreysa ama gantaalka ugu horreysay ridaanba waxay sababi doontaa dhimasho kumanaan ah oo ah dadka mudaharaadayo. Dadka mudaharaadaya ayaa la sheegaya inay ku kala qaybsan yihiin, oo islamarkaa qaarkood ay leeyihiin annagu hadduu Mareykanka soo weeraro dalkanagu waxaan qaadan doonaa hubka waana isdifaaci doonaa, halka qaarna ay Mareykanka u sacbinayaan oo ay leeyihiin waa inuu soo galaa. Dabcan lama oga xaaladda siday ku dambeyn doonto, balse gebi ahaan gobolka oo idil caawa cabsi ayaa ka jirto. Dalalka waaweyn ee gobolka ku nool ee danaha kalena, weliba Mareykankana uu danaha ku dhex leeyahay, ayaa dadaal badan ay sameeyeen maanta gebi ahaanba ay suurageli weysay. Sidoo kale Bakistan ayaa dadaalo badan oo diblomaasiyadeed sameysay ayaa la leeyahay, inkastoo lagu guuleystay wax war ana laga heli waayey labada dhinacba. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa mar walba xoojiyey in diblomaasiyaddu ay suuragal tahay, islamarkaana wax walba xal lagu dhammeyn karo, waa haddii Donald Trump uu ogol yahay.